Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaanka cusub ayaan soo koobi doonaa. Tababaraha Liverpool ayaa shirka jaraa'id maanta qaban doono ka hor kulanka ee Liverpool bixi doona Sunderland. Ciyaartooyda Liverpool oo Mareykanka ka tegay. Sidoo kale Liverpool oo doonatay ciyaaryahankii xulka Argentina goolka dhalinaya ee Ferran Torres. Warbixin kaga. Sidoo kale waxaa kaloo idin hayaa warbixin ku saabsan arrinta Barcola iyo wararka suuqa Liverpool, wararkii caalamka ciyaarahana waxyaala ka taaban doonaa. Soo dhawaa asxaabtii, bal muuqaalka like saara soo asxaabi gaaro ciwaankaana, asxaabay subscribe soo saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya aadam mistin asxaabteeda ha soo dhawaado. Tababaraha Liverpool ayaa shirka jaraa'id ka hor kulanka Sunderland ayuu qaban doonaa. Tababaraha Liverpool shirka jaraa'id wuxuu qaban doonaa saacadda markay tahay 5 saac oo habeenimo, markay annaga ay noo tahay. Marka caawa 5 saac oo habeenimo ayuu shirkaas qaban doonaa. Kolley marka tababaraha Liverpool waxyaaba badan ayuu ka hadli doonaa, ciyaarta Liverpool Sunderland ciyaari doonaan iyo waxyaaba badan ayuu kaga hadli doonaa. Kolley shirka jaraa'id waan arki doonaa. Kolley muuqaal inaan kasoo sameeyo ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Kolley 5 saac habeenimo waa waqti dheer, wax badan ayaa ka dhiman. Kolley insha Allah waxaan isku dayayaa inaan caawa isku dayo inaan xoogaa idin dhafra xataa oo muuqaal aan ka sameeyo insha Allah. Waa isku dayi doonaa insha Allah. So marka ciyaarta tababaraha Liverpool marka waxyaaba badan ayuu ka hadli doonaa. Shirka jaraa'id waxay noqon doontaa shir jaraa'id oo tababaraha uu qabto, waana shirkii jaraa'id ee labaad uu qaban doono waay. Marka ninkan kolley wuxuu ka hadlo, ciyaartooyda ciyaari doono iyo waxyaabaha uu ku sheego shirka jaraa'id waan arki doonaa kolley. Marka Iraola iyo ciyaartoydiisa dhammaan waxay ka degeen dhankaas iyo Mareykanka. Hadda Mareykanka ayay joogaan ciyaartoyda Liverpool iyo tababaraha Liverpool. So marka shirka jira ay tababaraha Liverpool marka waxyaabaha uu ku sheego waan arki doonaa. Kolley ciyaartoy badan oo xataa dhaawac ayaa Liverpool raaceen oo pre-season u raaceen si ay kabashadooda ay xagga ugu sameeyaan. Marka Iraolana marka waxaa la filayaa in shirka jaraa'id marka uu kaga hadlo ciyaartoydaas iyo kuwa ka maqan iyo kuwa soo laaban doona, dhammaan jadwalkaas ayuu kaga hadli doonaa. Marka wuxuu ka hadlo inta ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Dhammaan ciyaartoyda Liverpool ayaa ka tegay dhankaasi Mareykanka. Waxaan arkayay Ekitike, Frimpong, Szoboszlai, dhammaan ciyaartoyda Liverpool Mareykanka ayay ka tegeen. Waxaana la filayaa Liverpool in maalmaha soo socda ay ciyaaraan kulankoodii ugu horreeyay ee pre-seasonka, waxayna u bixi doonaan kooxda horyaalka Premier League ay ka wada tirsan yihiin ee Sunderland ayay u bixi doonaan. Waxaana lagu ciyaari doonaa Chicago ayaa lagu ciyaari doonaa. So marka Liverpool kulankaas ayay ciyaari doonaan. Kulley tababara Liverpool shirka jaraa'id kulankaas ayuu hadli doonaa sida la filayo, wax badan ayuu ka hadli doonaa, waan arki doonaa. Marka ciyaartoy Liverpool dhammaan marka kuwana waxay ka tegeen dhankaas iyo Mareykanka ay ka tegeen. Koley aan aragno marka ciyaartoyda Liverpool maantay ilaa saacadaha soo socday ayay bilaabi doonaan tababarka. Koley marka waan arki doonaa koley tababarka iyo waxyaabaha ciyaartoyda Liverpool iyo Iraola shirki jaraa'id iyo waxyaabahaas dhammaan muuqaalo dambe ayaa ku arki doontiin insha Allah. So marka ciyaartoyda Liverpool marka Mareykanka ayay ka tegeen, waan arki doonaa. Marka Liverpool ayaa doonatay ciyaaryahankii Argentina goolka dhalinaya ee Ferran Torres, laacibka weyn ee Barcelona. Ferran Torres ayay doorteen Liverpool. Liverpool marka waxay rabaan ninkan inay qaataan ayay rabaan. Liverpool ninkan waxay u arkaan ciyaaryahan kooxdooda kusoo baxaya fit ahaan qaab walba. Marka Liverpool waxaa leeyahay Ferran Torres ayay rabaan. Ogaawna ninkan Ferran Torres Man City ayuu usoo ciyaaray oo horyaalka Premier League uu ka soo ciyaaray. Marka Liverpool waxay leeyahay waxay rabaan inay qaataan Ferran Torres. Warkan ayaa soo baxayo, waxaana soo warinayay warkan wariye ka tirsan oo u shaqeeya majalada L'Équipe ee dhankaasi Faransiiska soo baxa. Majaladaas ayaa soo warinaysa marka in Liverpool ay doonteen ninkan la dhahayo Ferran Torres. Ferran Torres waa ciyaaryahan runtii Barcelona xilliyeedkii hore goolal badan u leeyahay, waana ciyaaryahan muhiim u ah Barcelona. Haddii iibin doonaan waa la arki doonaa. Kolley PSG xataa ninkan way rabaan. Marka aan aragna wixii ka soo kordho arrinta Ferran Torres. Liverpool laakiin waxay leeyahay Ferran Torres ayay rabaan inay qaataan Liverpool, laakiin Ferran Torres haddii ka ciyaarsiinaya waa yaabee, booska Ekitike may ka ciyaarsiin rabaan. Marka Liverpool Ferran Torres ayay doonteen ayaa leeyahay. Warkan ayaa soo baxay. Kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaa arrinta Ferran Torres. So markaan waxaan waxyar ka taaban doonaa arrinta Barcola. Warar badan ayaan arkayay xalay ilaa saakay, Liverpool oo la sheegayo inay dalab u direen naadiga PSG, dalabkaas ku kacayay 93 milyan oo ku kacayay. Dalabkaas ayay direen ayaa laleeyahay. Liverpool dalabkooda mana la aqbalin mana la diidin ayaa laleeyahay. PSG iyo Liverpool wada hadal ayaa u socdo. Arrintan waxaa leeyahay oo Barcola wuxuu ka socdaa ayaa leeyahay daha gadaashiisa. Liverpool Barcola dalab ay u direen ayaa leeyahay. Warkan ayaa soo baxaya. Waxaa leeyahay Liverpool xataa ninkan arrintiisa oo heshiiska shaqsiga ah mushkilo ma lahan ayaa leeyahay, oo ninkan Liverpool inuu ku biiro ayuu ogolaaday.
PSG wuxuu ku wargeliyey inuu Liverpool uu ku biirayo ayuu ku wargeliyey ayaa leeyahay. Warkan ayaa soo baxaya. Kulley majaladaha ugu waaweyn ma qorayaan, laakiin waa war si hoosey ah loo shaacinayo, laakiin warkan wax walba oo la sheego waxbaa ka jiro. So ninkan arrintiisa maalmaha soo socdo wax badan ayaa kasoo kordhi doono. Marka ninkan arrintiisa isha ku haya, wax walba oo soo cusbanaado intaas soo dhigi doonaa. Barcola waa ciyaaryahan target number one u ahaa Liverpool, waxaana isku raacay arrintaas David Ornstein oo ah wariye aad loogu kalsoon yahay kana hadla arrimaha Ingiriiska. Sidoo kale Fabrizio Romano asagana marar badan ayuu ka hadlaba arrintan Barcola. Marka labadoodaba waxay isku raacsan yihiin in Liverpool oo targetkooda number one suuqan uu yahay Barcola. Marka Liverpool ma aqaana Barcola wuxuu ku arkayna ma ogi, waa da'yar, Liverpool wuu anfacayaa haddii laga dhiso dhankan maarata finisherka. Haddii laga dhiso Barcola wuxuu kusoo baxaya ciyaaryahan khatar badan kusoo baxaya haddii finisherka bisa laga dhiso. Marka waan arki doonaa. Koley waxay rabaan booska Saalax inay u adeegsadaan ayay rabaan ninkan. Adiga seasonkii 13 gool ilaa caawino badan waa laga helaa ninkan. PSG ba asagoo kulan badan u ciyaarin caawino badan ayuu sameeyey. Marka ninkan haddii 13 caawin iyo 13 gool laga helo, enough, Liverpool ku filan tahay. Marka waan arki doonaa koley. Barcola ayaana marka Liverpool targetkooda number one suuqa u yahay. Marka Arsenal ayay dagaal badan kala kulmi doonaan, sababtoo Arsenal waxay waayeen ciyaaryahanka Gyökeres ayay waayeen oo Chelsea ayuu ku biiray Arsenal. Marka ciyaaryahankaas diiradda ayay saari doonaan Barcola, laakiin wararka qaar shay sheegayaan Barcola wuxuu PSG ku wargeliyay in Liverpool laga iibiyo, inuu Liverpool ku biiro ayuuna rabaa ayaa leeyahay. Ninkan Barcola arrintiisa mar hore ayay bilaabatay, hadda ma ahan. Liverpool markuu yaraa ayay rabeen Liverpool ninkan, mar hore ay ninkan rabeen. Soo marka arrinta Barcola wixii kasoo kordho waan arki doonaa asxaabay. Meesha isha ku haya, gambaleelkana furta, intaa idiin soo dhigi doonaa wax walba oo degdeg ah oo Barcola laga qoro, intaa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Fabrizio Romano marar badan ayuu ka hadli doonaa. Koley wuxuu ka hadlanay waan arki doonaa insha Allah, laakiin arrin aan xaqiiq ah oo aan hubo ayaa idiin keeni doonaa insha Allah arrinta Barcola. Soo marka maalmaha soo socdo ilaa saacadaha soo socdo wax kasta ayaa iska bedeli kara arrintan Barcola. Mar walba meesha isha ku haya insha Allah. Mac Allister arrintiisa haddaan wax yar ka taabano, Mac Allister waxaa laleeyahay Liverpool waxay rabaan ninka inay sii haystaan, heshiis inay ka siixaan ayay rabaan. Liverpool ninkan waxay u arkaan ciyaaryahan lama taabtaan ay u arkaan. Real ayaa aad u rabta ninkan inay qaataan, inkastoo Real la sheegayo inaysan ciyaaryahan qadaxa aysan qaadan doonin, laakiin Real ninkan aaday u rabaan. Mac Allister kooxo badan ayaa rabaan, xataa Real keliya ma ahan. Marka Liverpoolna waxay rabaan ninkan inay sii haystaan, laakiin ninkan haddii qasab ku noqoto inay iibiyaan Liverpool, lacag waxay ku iibi doonaan ayaa leeyahay 120 milyan. Laakiin ninkan Liverpool inay sii haystaan ayay rabaan. Ninkan haddii Liverpool ay rabaan inay sii haystaan, waa inay qandaraas ay ka saxeexaan sida Szoboszlai iyo Gravenberch. Asagana kolley inuu ogolaan doono ayaan u malaynayaa Mac Allister. Mac Allister kolley wadahadal ayaa u bilaaban doona iyo Liverpool maalmaha soo socdo. Kolley ninkan Liverpool ayuu kusoo laaban doonaa bishan Agosto ayuu kusoo laaban doonaa ninkan. Bishan dhan ma imaan doono ninkan, Agosto laakiin kusoo laaban doonaa. Marka ninkan ma ciyaari doono dhammaan kulamada Liverpool ku ciyaari doona Mareykanka, ma ciyaari doono. Asaga iyo Victor Munoz labadooda ma ciyaari doonaan. Waa macquul Victor Munoz inuu soo gabagabeeyo fasaxiisa, inuu soo gabagabeeyo waa macquul, si uu tababaraha cusub iyo kooxda cusub oo ula bilowdo waa macquul, asiga ka go'daa ninkaas, sababtoo ah wuxuu ku nasta meesha ma yaalaan. Victor Munoz wuxuu ku nasta meesha ma yaalaan, sababtoo ah kooxdiisa xulkiisa hal daqiiq xataa umuusan ciyaarin, muxuu ka nastaa marka Victor Munoz? Marka asaga waxaa laga yaabaa fasaxiisa inuu soo gabagabeeyo. Waxaa jiraan ciyaartoy marka kooxdooda ay ku cusub yihiin fasaxyada ay leeyihiin soo gabagabeeyaan si ay kooxda ula qabsadaan. Marka waana macquul asagana inuu sidaas sameeyo. Marka waan arki doonaa koley Mac Allisterna asagana haddii Liverpool heshiis ka saxiixaan waan arki doonaa. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhici doonaa 2020 ayuu dhici doonaa, marka ma dhowo. Laakiin Liverpool ninkan waxaan u malaynaa ninkan Liverpool inuu free ugu tagaa ka baqa, oo Liverpool marka hore ninka waxay kusoo qaateen 35 milyan maas kusoo qaateen, inuu free oo ugu taga ayaan ka baqayaa. Soo marka arrimahaas waxay kasoo kordho waan arki doonaa asxaabteyda. Arrinta Barcola, sidoo kale arrinta Mac Allister, dhammaan waxay kasoo kordho arki doonaa. Markaan waxyar ayaan taaban doonaa wararka suuqa Liverpool. Liverpool suuqeeda waa aamusan yahay, Liverpoolna daaha gadaashiisa ayay ka shaqeynayaan. World Cup waa soo dhamaaday. Haddii Liverpool marsi ka dhiganayeen World Cup, hadda World Cup waa soo dhamaaday. Liverpool markaan ayaa laga rabaa inay suuqa ay galaan. Liverpool ciyaartoy boosaska laga raba inay iska dhisaan waa booska Maxamed Salah, booskii ninkan la dhahayo Luis Diaz inay buuxiyaan waaye, Ekitike oo dhaawacan booskiisa in la buuxiyo waaye, duwahan Duwahan dhib badan ayaa ka jiro Liverpool. Sanadkii hore way aad maaragtay ku dhibtoodeen booskaas duwaha, sababtoo ah marna Szoboszlai ka ciyaaray, marna waxa ka ciyaaraya ninka la dhahaa Jones. Frimpong dhaawac la waa, laguma tashan karo. Bradley laguma tashan karo, dhaawac la waa, hadda wuu dhaawacan yahaba. Marka labadaas ciyaaryahan ma lagu tashan karo. Areola haduu ku tashto asiga taala, laakiin sida warqaa sheegaya, Liverpool Jones iyo Szoboszlai midna ma rabaan inay ka ciyaarsiiyaan booskan duwaha. Liverpool waxay rabaan inay duwe ay soo qaataan ayay rabaan ayaa laleeyahay. Difaac waa laga yaabaa inay soo qaataan. Gomez ayaa joogo, Gomez dhaawac la waa niyahow. Hadda Liverpool difaaci waxay haystaan Gomez, Leoni, Jeremy Jacquet iyo Van Dijk. Ogowne, Gomezkan waa dhaawacle, ku darso, waa dhaawacle ninkaas. Hadduu Gomez ka dhaawacmo, Leonina oo ninkan hadda weli fit ma uusan noqon, dhaawac iyo weli soo gaaray ay soo kabanayaan. Laba difaac haystaan Liverpool waa Jeremy Jacquet iyo Van Dijk bes, banaanka yaalaan Liverpool. Wallahi Liverpool kale waan arki doonaa. Liverpool waxay rabaan difaaca oo u ciyaara naadiga Crystal Palace, Maxence Lacroix oo Faransiis ah ayay rabaan. Haddii laakiin ninkaas Chelsea ayaa ku dhow xataa inay qaataan oo wadahadalo leh. Marka Liverpool waan arki doonaa arrimaheeda kasoo kordho suuqa Liverpool maalmaha soo socda, wax badan kasoo kordhi doona, asxaabay. Inta la ishu ku hayo wax walba Liverpool kasoo cusbanaada intaasoo dhigi doonaa. Muuqaalkana like saar, asxaabay. Markaana asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha ee World Cupkii iyo Club World Cupka. Waa laba koob ee badanaa ay qabtaan FIFA. Waxaa leeyahay Club World Cupka waxaa laga dhigi doonaa yahay 48 kooxood ayaa la dhigi doonaa. Ool wuxuu ahaa 32 koox ayuu ahaa, hadda 48 koox ayaa la dhigi doonaa. Marka kooxo badan ayaa chance u heli doonaan in Club World Cupkan ay ciyaaraan. Club World Cupkii hore la qabanayay oo Chelsea ay qaadaysay, kooxo badan ayaa ka maqnaayeen sida Barcelona, Liverpool, United, kooxo waaweyn ka maqnaayeen. Hadda waxaa leeyahay 48 xul ayaa laga dhigi, 48 kooxood ayaa laga dhigi doonaa ayaa leeyahay Club World Cupka. Soo marka waan arki doonaa. World Cupkani waxaa la sheegayaa in 2030-ka laga dhigi doono 64 xul ayaa la dhigi doonaa ayaa leeyahay, oo ul wuxuu ahaa 48 xul, hadda 64 xul ayaa la dhigi doonaa. Guruubyadana waxaa laga dhigi doonaa ayaa leeyahay 16 guruub ayaa laga dhigi doonaa ayaa leeyahay. Warkaan ayaa soo baxayo. Kolley xulal badan ayaa chance u heli doonaan in ay ka qayb galaan World Cupka soo socda ee 2030-ka dhici doona. Marka FIFA ayaa waxaa laleeyahay labadaas koob ay qabtaan, Club World Cupka iyo World Cupka, labadaba waxay ku dari doonaan tirooyin dheeri ayay ku dari doonaan. Midna waxay ka dhigi doonaan 48 kooxood, midna 64 xul ayay ka dhigi doonaan. Soo marka waan arki doonaa kolley arrintaas haddii arrin rasmi uu noqdo, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Kulankii ugu daawashada badnaa World Cupkan abid waxaa laleeyahay waa kulankay ciyaarayeen Faransiiska iyo Argentine. Kulankaas ayaa waxaa leeyahay waa kulankii ugu daawashada badnaa ee abid World Cupkan. Messi iyo Mbappe ayaa iska hor imaanaya, waana World Cupkii 2022-dii ee Argentine ku guuleysanayeen. Kulankaas ayaa waxaa leeyahay waa kulanka ugu daawashada badnaa ayaa laleeyahay. Soo marka waaba kulan xiiso badan ayuu ahaa kulankaas, kulan 3-3 kusoo dhamaaday, kadib rigoorooyin laisla aaday. Absolutely, marka waxaa kulan xiiso badan ayuu ahaa. Ballon d'Or-kiina waxaa laleeyahay ciyaartooydan ayaa ku guuleysan karaan. Lamine Yamal marka hogaaminaya ciyaartooyda ku guuleysan kara Ballon d'Or-ka. Lamine Yamal, Harry Kane, xataa meeshan Messi ku jira, Rodri ku jiro. Marka ciyaartooydan waxaa leeyahay waa ciyaartooyda ku guuleysan kara Ballon d'Or-ka. So marka waan arki doonaa kulley ciyaaryahan ku guuleysta Ballon d'Or-ka. October ayaa la bixi doonaa Ballon d'Or-ka soo socda. Marka waan arki doonaa. Midda kale, ciyaartooydan waa ciyaartooyda ugu da'da yaraa ee abid World Cup safta. Pele ayaa ah ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee abid World Cupkan safta. Waa kaasa, 17 sano jir iyo maalmo ayaa u jira. Sidoo kale ciyaaryahanka kale ayaa ku jiro 18 sano jiro. Midkan Lamine Yamal iyo Cubarsi ayagana 19 sano ayay jiraan. So marka ciyaartooyda ugu da'da yaraa ee abid World Cup ciyaara waa Pele ayaana ugu horey. Barcelona waxaa laleeyahay maalmaha soo socda waxay rabaan inay la xaajoodaan naadiga Atletico Madrid. Barcelona waxay rabaan Alvarez arrintiisa inay soo gabagabeeyaan, ama dhinaca ugu dhaco amase ay qaataan. Inuu dhinac ugu dhaca lay rabaa. Marka Barcelona marka waxay rabaan ninkan haddii ay ku tashan karaan iyo haddii ku tashan karin. Hadda World Cup waa soo dhamaaday. Alvarez wuxuu diirad saari doonaa markaan inuu Barcelona ku biiro. Barcelona markaan ay rabaan inay wada xaajood la galaan naadiga Atletico Madrid. Dalabkii hore meesha weli waa yaalaa. Atletico Madrid dalabkaas bal waxay ka dhahaan waa la arki doonaa. Madaxweynaha Barcelona xataa wuu ka hadlay, wuxuu yiri dalabkii hore aan dirnay Atletico Madrid waa inay jawaab ka bixiyaan.
Si aan dalab labaad u dirno. Marka waan arki doonaa kulley Barcelona arrinteeda wixii kasoo kordho aan aragna. Barcelona marka waxay xoog iskugu geegi doonaan siday u qaadan lahayn Alvarez. Haddii Atletico Madrid ay sii adkeeyaanne, Barcelona arrinta Alvarez waa iskaga tegi doonaan, waxayna qaadan doonaan bedelkiisa oo Oyarzabal ay u arkaan ciyaaryahanka Isbaanishka ah ee naadiga Real Sociedad u ciyaara. Marka Barcelona ninkan ayay aad u rabaan Alvarez ah. Soo marka haddii qaataan Barcelona, waan arki doonaa. Midda kale, ciyaaryahankii hore Liverpool Robertson, xilligan waa xilliga uu kusoo biiray Liverpool. Robertson 9 sano ka hor maanta oo kale ayuu Liverpool kusoo biiray. Ninkaas sideed koob ayuu Liverpool la qaaday. Markaas Liverpool waxay kusoo qaateen 8 milyan ayay kusoo qaateen, waxayna kasoo qaateen naadiga Hull City oo hadda horyaalka Premier League ka ciyaari doonto xilciyaareedkan. Xilciyaareedkii hore ay usoo dalaceen, marka xilciyaareedkan ayay ka ciyaarayaan. Soo marka waaba kaasaaba, Hull City waxay ka ciyaarayaan horyaalka Premier League. 8 milyan ayay Liverpool ku qaateen ninkan, waana kaasaa, sideed koob ayuu Liverpool la qaaday. Absolutely wuxuu ahaa legend Liverpool ah. World Cupka boorteeriga ugu fiicnaa waxaa qaatay Unai Simon, saa wada ognahay. Laakiin maxaa kala socotiin in boorteeriyaashan ay ka horeeyeen, ay hore u qaateen Buffon 2000 iyo somethingkii iyo lixdii, 10kii ninkaana qaatay, 14-tii, 18-tii, ilaa waxaa ku dartaa 22-dii, 26-diina ninkaana ku guuleystay. So marka sidaan ayaa loo kala qaaday. Xataa Courtois xataa wuu ku guuleystay. Ka waran boorteri ugu fiicnaa World Cupka? Xulkiisana ma aysan qaadin, saas taani Casillas ku guuleystay. Marka boorteeriyaashan waa boorteeriyaashii ku guuleystay boorteeri ugu fiican World Cupka. So marka asxaabteyda, saakay waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka cusub dhammaan waa intaas. Kulley wixii soo sbanaa degdega intaas soo dhigi doonaa. Kambaleeg furta asxaabteyda, muuqaalkana saxaabay meel dheer gaarsiiya, muuqaalka lag saara soo asxaab u gaaro, ciwaankaani subscribe soo saara asxaabteyda, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo. Aadam sir asxaabteyda soo.